Banaanbaxyo aada u waaweyn ayaa waxa ay ka socdaan degmooyinka Balad Xaawo iyo Dolow ee gobolka Gedo kadib dagaalkii xalay ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo, kaas oo ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada NISA ee Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaasna ay ku gubeen sahnad ciidan oo aada u xoogan iyo xeradii ay ciidamada NISA ee qaranka ay ku lahaayeen degmada Dolow ee gobolka Gedo. Shacabka ku nool degmooyinka Balad Xaawo iyo Dolow ee gobolka Gedo ayaa si weyn waxa ay uga soo horjeesteen tallaabadii xalay ay qaadeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Shacabka ayaa waxa ay ku qaylinayaan ereyo ka dhan ah ciidamada Itoobiya, iyagoona sidoo kale ciidamada Jubbaland ku eedeynaya inay yihiin kuwo daba dhilifa, ogolaadayna in ciidamo Soomaaliyeed lagu laayo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin ciidamadii NISA ee xalay lagu weeraray degmada Dolow ee gobolka Gedo. Weerarkii xalay ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo, kaas oo ay fuliyeen ciidamo Itoobiyana iyo kuwa Jubbaland, ayaana wuxuu kusoo aadayaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaadba ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haatan ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay si cad ula safteen ciidamada Jubbaland, iyagoona weeraraya xarumaha ciidamada qaranka ay ku leeyihiin degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa wax la yaab ah in ciidamo shisheeye ay isku dayaan inay weeraraan ciidamo Soomaaliyeed oo ku sugan dalkooda. Tallaabadii xalay ay qaadeen ciidamada Itoobiyaanka ayaana waxaa si aada uga carooday shacabka Soomaaliyeed, iyadoona siyaabo kala duwan looga falcelinayay dagaalkii xalay ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo, kaasoo ay ka dhasheen khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo xoogan oo soo gaaray degmada Dolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale taliyihii ciidamada NISA ee degmada Dolow ee gobolka Gedo iyo ciidamo fara badan oo uu hogaaminayey ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbaland ee isgarabsanaya, waxaana haatan lagu soo waramayaa inuu xabsi guri ku yahay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah haatan mid kacsan, mana la ogaa halka ay kusoo dhammaan doonto waxaa haatan ka jira colaadaha iyo dagaalada kasoo cusboonaaday gobolkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay dooneysaa in gobolkaasi guud ahaan ay gacanteeda kusoo celiso, iyadoona shalay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan ee ku sugan xere UK oo ku taala duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ku dhowaad ilaa iyo 10 askari oo labada dhinaca ayaa dagaalkaasi ku dhintay, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo noocee ayay qaadi doontaa kadib dhacdadii xalay ka dhacday degmada Dolow ee gobolka Gedo? Maxayse noqon doontaa tallaabada dowladdu ay qaadi doonto? Shacabka Soomaaliyeed ayaa taasi isweydiinaya.